Suuriya casharaa ka bari doontaan. Madaxweyne ahaw, ra'iisul wasaare ahaw, baarlamaan ahaw, golaha shacabka fadhi haddaa rabtid ama laaluush qaada, aday kuu taalaa. Adiga waxaa ku mashquulsan tahay shacabkaaga Soomaaliyeed, si dhulkiisa u dhacdid, si khabrigiisa u fagtid. Waa fikirtii xalaas waa aragtee. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta magacay waa Cumar Cali Sheekh Xasan. Marka waxaan leeyahay horta ummadda Soomaaliya meel kastoo aad joogtiin horta waa salaamantihiin. Marka waa aragteen dadka dalalka caalamka, waa aragteen hadda dhibka ka dhacaayo, rafaadka kasii socdo, khaasatan dalka Suuriya saaka oo loola wareegay oo intaasoo qarni ay ahaayeen oo ciidamo ay dhisi waayeen waddankooda. Maanta waxaa la wareegay ciidamo oo adiga oo tayo yar aa la wareegtay. Marka ninkii oo waddankiisa ciidanka dhisi waayo saasay u taalaa. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay ugu baaqaa in ay ciidamadooda in ay sii ziyaadiyaan, oo sidaan hadda Etoobiya nagu soo dadaba dhacayso oo anaa la wareegaayo badda Soomaaliya xoog ka qaadana, badda Soomaaliya xoog ka qaadana ay leedahay, saasay u dambaysaa Soomaaliya. Aan hadda aniga aan fiiriyo, aan saadaaliyo, saadaaliska hadda aan fiiriyo, saadaaliska saasay u soo socotay. Hadda waddanka Suuriya waa aragteen, maanta madaxweynihii waa cararay, Imaaraadkoo dabada ka galay, qoyskiisa waa watay, Imaaraadkoo dabada ka geliyey. Marka waxaa idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed iska tashta. Waxaa laga bari karaa cashar oo lama iloobaan ah aa ka bari kartiin. Casharka hadda loo dhigay Suuriya waa aragteen, casharkaas ka barta. Soomaaliya indhaha isku haysaan, maalin walba waxaa iskugu soo horjeedaan walaalkeeya dhulkaan iska leh, anaa boobay, anaa dhisanaay, anaa dabaqa ka taaganahay. Ma aha, meeshan waa loo soo socdaa. Waddankeyna aniga khayraada aa jiro, khayraadkaana loo soo socdaa. Waddankan waa waddan sharci islaam oo ka dhisan waaye. Laakiinse haddaa idinka nidaam aa keeni weyseen, wallaahi Soomaali meesha ay u dambayso waa la arki doonaa. Waxaa idin leeyahay wallaahi dalkiina u tashta, dadkiina u tashta, damiirkiina ku tashta. Madaxweynaha ahaa tiri dadkaada la talo, ummadaada la tasho, dalkaada hogaami, hoggaan sare aad tahay. Marka waxaan kuu sheegayaa ummaddaada Soomaaliya hoggaankeeda hay. Marka waxaa idin leeyahay Suuriya casharaa ka bari doontaan. Madaxweyne ahaw, ra'iisul wasaare ahaw, baarlamaan ahaw, golaha shacabka fadhi haddaa rabtid ama laaluush qaada, aday kuu taalaa. Ama waddan shisheeye ha kusoo qarash gareeyo, waddankaasi ku burbur leed burburi ama iska daa, aday kuu taalaa. Wallahi aniga horta ciidan shisheeye uma baahna, waddankan Soomaaliya ku filan. Soomaaliya intaasoo milyan ay tahay. Marka waxaan idin leeyahay ciidamada shisheeye waddankeena dhex joogaan hanaga tagaan. Horta wax ay noo haayaan ma jiraan. Dowladdina waa ina dhibtaa, ciidamada shisheeyna waa ina dhibtaa. Maalin walba bajaajyada xaasidnimo baabuurtooda ay ugu diraan, sankaas ay ka hadlaan sankaas. Anakoo waddanka iska leenahay oo wax sanka ka hadlayo waa godhoodan oo Burundi iyo intay Ugandheeskan waddamadooda laga keenay oo la soo xaabiyey waddankan la keenay. War aninka dhiigaa leenahay, damiiraa leenahay, Etoobiya iska celi jirnay, ciidamo shishayna manal joogi jiran. Haddana waa dagaalimaynaa waddan qofkii waddankeysa oo guryeysta maaragtay, wallahi waa la dirireynaa. Waxaa leeyahay dadka madaxda way edab daran yihiin, waana anshax xun yihiin. Ciidamada shisheeye iyakaa waddanka keenay. Waxaan leenahay ciidamada hanaga bixiyaano, annakaa isku filan. Aniga hal qor haddaa qaato Etoobiya dhama waa qabsan karaay. Marka waxaan idin sheegayaa ummadda Soomaaliyeeday, ciidamo shisheeye wax idiinma taro, wax idiinma galo. Mushaaraadka iyaga la siinayo waxaa ka filan hal wiil Soomaaliyeed $2,000 haddaa loo ballan qaado, wallahi amniga Soomaaliya wuxuu ku bedelaa. Laakiinse haddaa $100 siisid ama $50 siisid, askariga maanta waddanka ku nool shaxaadoo ku nool yahay, $200, $300 ma kaafiso. Marka waxaan leeyahay golaha shacabka Soomaaliyeed ama hoggaanka sare, waxaan leeyahay ciidamada dowladda Soomaaliya hala badiyo, xaduudaha hala dhigo, badaheena doomin ha loo soo gado, wadooyinkaas dhan hala soo maro. Adiga waxaa ku mashquulsan tahay shacabkaaga Soomaaliyeed, si dhulkiisa u dhacdid, si khabrigiisa u fagtid. Waa fikirtii xalaas waa aragtee. Waddanka gudihiisa hadda jidaa dhisaa tiri, jidka qaar qabyay kaliyihiin, biyay buuxaan, boosnaarada xaarka waa soo butaaxaan, waa aragteen dad baa boosnaar ku dhintay. Marka waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, mas-uul saraatiin.